Taa weeye tii lagu laayey baastooladii iyo aakaygii iyo.
In wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka amniga inoo qaabilsanaa uu mas-uuliyaddiisi garan waayo.
Waa odayaal dhaqan iyo xildhibaano ka tirsan beesha Habar Jeclo oo caan ku ah gobolka Togdheer ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ka tirsan. Waxaana gobolkaasi waayihii ugu dambeeyey ka dhacayay dhaqdhaqaaqyo lagu dhibaateynayo beesha Habar Jeclo, dhaqankooda iyo sidoo kale bulshadooda, birimageedada iyo shacabka. Waxaana loo aaneynayay islamarkaana beeshu ay ka cabanaysay saraakiil ka tirsan beesha Habar Awal ee Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen in dhulballaarsi ay ka wadaan gobolka Togdheer. Qeybo ka tirsan gobolkaasi ayaa beesha Muuse Biixi lagu arkay iyaga oo ka dhisaya tuulooyin islamarkaana aasaasaya dhulal kala duwan oo iyagu si gaara ay u yeeshaan. Beesha Habar Jeclo ayaana sanadihii ugu dambeeyey waday qayladhaan ka dhan ah beesha Habar Awal iyo Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen in inta badanba gobolka Togdheer uu u gacangeliyey beesha Habar Awal si ay saameyn ugu yeeshaan guud ahaanba gobolkaasi. Maayarka iyo sidoo kale ninka guddoomiyaha gobolka ah ayuu Muuse Biixi sanado ka hor ka dhigay beesha Habar Awal. Waxaa sidoo kale saraakiisha ugu badan ee ciidamada ka howlgala gobolka Togdheer uu ka dhigay beeshiisa Habar Awal. Taas ayaana sababtay in inta badan isqabqabsiga dhanka dhulka ah ee dhexmara beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal ciidamada iyo maamulkuba ay u xagliyaan dhanka beesha Habar Awal. Dhowr maalmood ka hor, sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka SNM ee booliska ah islamarkaana kasoo jeeda beesha Muuse Biixi ee Habar Awal ayaa qaarajiyey nin dhalinyaraah oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo kadib marka uu diiday dhul uu lahaa in lagu wareejiyo nin beesha Habar Awala. Tuulo dhan oo ay beesha Habar Jeclo degan tahay ayay ciidamada maamulka Somaliland ee beesha Habar Awal saraakiisha hogaaminayaan ay rasaas la dhaceen, iyadoo wax dhintay iyo wax dhaawac laga dhigay. Tuuladii ayaa waxaa tegay odayaal dhaqan iyo xildhibaano, waxayna sheegeen in aysan u adkeysan karin dhibaatada baaxadda leh ee ka taagan gobolka Togdheer, iyagoo sheegay in ay qaadanayaan hubkooda islamarkaana ay u arkaan wixii lagu hayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in iyaga lagu soo bedelay markii reer Laascaanood ay heeriyada iska dulqaadeen islamarkaana ay dhamac baaruud iyo jac ugu jawaabeen dhinacyadii SNM ee dhibaatada ku hayay. Odayaashan dhaqanka, xildhibaanada iyo sidoo kale waxgaradka beesha Habar Jeclo ayaana hadda bilowday qayladhaan toos ah oo ay kaga hortegayaan ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM oo beeshiisu ay wado dhul ballaarsi baaxad leh islamarkaana loo sameeyey gobollo iyo degmooyin kala duwan oo hadda ay si toosa ugu sii fidayaan. Magaalada Burco ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda. Beesha Habar Jeclo oo inta badanba gobolkaas degta ayaana bilowday in ay hubkeeda aruursato islamarkaana ay isku diyaariso in ay dagaal toosa la gasho nidaamka Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale beeshiisa oo si toosa u wato. Xubno kala duwan oo ka tirsan beesha Habar Jeclo ayaa qayladhaan diray, waxayna sheegeen in sida lagu yaqaanay keligii taliyayaasha la arki jiray keligii taliye xil jecel oo isagu iswada islamarkaana raba inuu kursiga ku fadhiyo, balse waxay sheegeen Muuse Biixi Cabdi inuu ku noqday keligee taliye xil jecel oo weliba wata reer dhan iyo beel dhan oo uu wax u wada goobayo, taas oo ka dhigtay in beesha Habar Jeclo ay si weyn uga xarooto tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan saraakiisha SNM ee beesha Habar Awal. Beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal ayaa dagaalkooda waxa uu gaaray xitaa gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyagoo xalay si toosa isku rasaaseeyey islamarkaana lasoo wariyey israsaasayntooda inay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiisha labada dhinac ee ku wada sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa u muuqda in si weyn ay isku raaraadinayaan islamarkaana midba kan kale uu doonaya in uu qaarajiyo oo nolosha dhaafiyo. Dagaalka ayaa waxa uu hadda ku fiday qeybo ka tirsan gobolka Togdheer, magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada ayaana hub aruursi baaxad laga soo warinaya. Ciidamada maamulka SNM ee booliska ah ee Habar Awal ayaa waxay wacad ku mareen in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid walba oo hub soo qaadatay, islamarkaana taliyaha booliska gobolkaasi waxa uu sheegay in uu xabsiga u taxaabi doono cid walba oo hub soo qaadata, ciddii ka hor timaada ee la dagaalantana uu madaxa ku dhufan doono. Waana tillaabo kale oo mar kale uu ku banaysanaya dhiigga dhalinyarada iyo sidoo kale shacabka beesha Habar Jeclo ee uu ugu yimid dhulkooda, islamarkaana waxa uu doonayaa in si xaqduudsiin iyo xoog ah.
Uu tuulooyin iyo deegaano ugu sameeyo beesha Habar Awal. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaana la sheegay arrintaas in wax badan uu ka ogyahay. Waxaa gacan midig uga ah islamarkaana hawshan u fulinaya ninka lagu magacaabo Sacad Cali Shire oo ku magacaaban wasiirka maaliyadda iyo maalgashiga ee maamulka SNM. Walow Somaliland ay hadda ka cabanayso dhaqaale la'aan baaxad leh, haddana ninkan lagu magacaabo Sacad Cali Shire dhaqaale xoog leh ayuu ku bixinayaa sidii tuulooyinkan loo meelmarin lahaa, islamarkaana ciidamadan boolisku ay ugu adeegi lahaayeen dadkan ka soo jeeda beesha Habar Awal ee loo soo diray in tuulooyinka ay ka samaystaan gobolka Togdheer, taasoo ka dhigan inay doonayaan in gebi ahaanba ay tirtiraan taariikhda beesha Habar Jeclo, islamarkaana gobolka Togdheer oo dhan iyagu ay la wareegaan. Waana culays kale oo baaxad leh iyo sidoo kale dhibaato soo wajahday beesha Habar Jeclo oo markii horeba saameyn toosa aan ku lahayn dhankaas iyo maamulka SNM. Maamulka SNM ayaa u muuqda in si walba beesha Habar Awal ay awood ugu yeelatay, islamarkaana waxaa la soo warinayaa in dhallinyaradoodu ay qaataan mushaaraadka ugu badan. Sidoo kale beesha Habar Awal ayaa hesha waa basanteejka ama boqoleyda ugu badan wax walba oo nidaamka SNM soo gelaya, dhanka waxbarashada, iskoorashiibyada iyo ardayda dibadda loo diro, dhanka dhaqaalaha, shaqasiinta, deegaameynta iyo sidoo kale ugurmashada deegaamadaba. Waxa ugu badan waxaa hesha beesha Habar Awal. Beelaha kale iyo jifooyinka Isaaq ayaana ku jira qayladhaantii ugu badnaa. Ugu dambeyn, odayaasha, xildhibaanada, siyaasiyiinta, saraakiisha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee Habar Jeclo waxa ay gobolka Togdheer kaga dhawaaqeen inay bilaabayaan wax iska caabin xoog leh, islamarkaana ay qaadanayaan go'aana in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi Cabdi iyo sii joogitaankiisa deegaanada beesha Habar Jeclo, iyagoo sheegay in ay qaadanayaan hubka, islamarkaana sida dadka reer SSC ay iska dulqaadi doonaan heeryadan muddada sanadaha asaaran. Muuse Biixi Cabdi muddooyinkii la soo dhaafay ilaa 6 sano ku dhow oo uu hogaaminayay nidaamka SNM waxa uu qaaday ficilo si weyn loola yaabay, ficilo argagax leh, arxandarrana ay ka muuqato, iyo sidoo kale ficilo uu ku muujiyey sida uu u necab yahay xitaa gudaha beesha Isaaq, islamarkaana jifooyinka kala duwan ee Isaaq uu u kula gurayo, jifadiisa Habar Awal keliyana uu wax walba ugu ogol yahay. Garxajis ayaa mar hore bannaanka loo saaray, haddana guud ahaanba beeshii Habar Jeclo ayaa si toos ah la isku raaciyey, waxayna ka dhigan tahay in meesha laga saarayo guud ahaanba caqabad walba iyo culays walba oo beeshaasi horyaala. Dhinacyada kala duwan ee saameynta leh ayaana u muuqda in ay qaadanayaan culayska ugu weyn iyo caqabadaha baaxadda leh ee horyaala, taas oo muujinaysa in si walba loogaga adkaaday beesha Habar Jeclo, meeshana laga saaray jiritaankeeda iyo in nidaamka Somaliland ay wax un saameyna ku yeelato. Muuse Biixi Cabdi beeshiisa ayaa hadda ku haysata gobolka Togdheer, mana jiro gobol kale iyo deegaan kale oo u haray marka la fiiriyo saameynta ay ku lahaayeen gobolka Togdheer oo kale. Qaylo iyo sidoo kale baryootan iyo calaacal ayaana ka soo haray beesha Habar Jeclo oo si walba loogu gumeeyey, waxaana taas horey u sheegay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo sheegay inaysan jirin wax war ah oo laga dhageysanayo beesha Habar Jeclo, islamarkaana gabdhahoodii lagu tubanayo iyaga oo duleedka ama gudaha magaalada Hargeysa dhooban, taasoo muujinaysa in si walba looga awood batay lana bahdilay. Warqaba TV waxuu idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale ciqaabta ku socota jifooyin ka tirsan.